Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxa ay kormeer ku tageen goobaha uu ka socdo tallaalka cudurka jadeecada oo guud ahaanba ka bilowday gobolka Togdheer. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Rooble Trike.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer uu wehelinayo isduwaha wasaaradda caafimaadka Faadumo Cismaan ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto tallaalka cudurka jadeecadu oo guud ahaanba ka bilaabmay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo badhasaabka gobolka Togdheer waxay kormeer ku mareen qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada uu ka socdo tallaalkaasi iyo sidoo kale cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horreyna mas-uuliyiinta caafimaadku waxay dugsiga Smarti kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala duwan, kuwaas oo lagu baraarujinayay sidii loo tallaali lahaa carruurta da'doodu u dhexayso 9 bilood ilaa 9 jir. Waxaana goobtaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka oo ka xoog warramay barbilowga ololaha tallaalkani.
Waa aada iyo aad iyo aad bay tallaalka u qaadanayaan. Maalintii afraad ayay maanta maraysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta sida yacni mas-uuliyadda leh ee caruurtoodii u tallaalayaan. Iskuulkan Smart waa iskuul aada u ballaaran oo caruurtu bay isugu timaado. Maanta halkan waxaa la isugu yimi madaxdii qaranka oo dhan, wasiir ku-xigeenka, isduwaha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, public iyo private, in halkan laydinku sheego in caruurta la tallaalayo.
In caruurta da'doodu ka yar tahay 9 sannadood cudurkaa dilaaga ah ee jadeecada ah laga tallaalo.
Waalid ahaan waanu jecelay tallaalka, waananu soo dhawaynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waananu garab taagna wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyagaba.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer ku guubaabiyey inay ubadkooda tallaalaan.
Walaalayaal, runtii maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu isu sheegno oo runtii aanay ka dhicin gobolka intiisa kale iskuulka Smarts mooyaane. Waxaa jira mashruuc tallaal oo tallaalka jadeecada ah. Wuxuu ku yimi mashruucan tallaalku baahi ka timi waddankeenna ama dalkeenna Somaliland, markii lagu arkay kiisas fara badan oo ku saabsan xanuunka jadeecada. Meelo badan oo Somaliland ka mida, gobollada kala duwan ee dalka lagu arkay, waxaa la isla gartay in la sameeyo tallaalkii.
Hooyooyin iyo walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ubadkiina tallaashaan oo aad ka tallaashaan xanuunka jadeecada. Isku heli mayno qaran ahaan iyo qoys ahaanba in marka xanuunadu dilaacaan tiifiyada aad soo fadhiisataan oo tidhaahaan wasaaraddii horumarinta caafimaadku xaafad heble iyo tuule heble iyo magaalo heble way ka gaabisay. Ardayda ku jirta iskuullada gaarka loo leeyahay, waxaan la hadlayaa ardayda ku jirta iskuullada dawliga, waxaan la hadlayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Farrinta aanu faraynaa waxaa weeye, waxaan 6 maalmood ka badnayn baa inoo hadhay oo inteeda badan ay u badan tahay in meelaha dabadaha iyo miyiga campaignka laga wadi doono. Aynu campaignka ka faa'iidaysano oo aynu ubadkeenna iyo awlaadeennaba tallaalo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdile, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.